Miiskan waxaa ka socota sheeko aad u wacan. Codbaahiyuhuna waxa uu yaallaa dhexdayada, laakiin wax hadalaahi amase waxan ama jabaqihi ma soo gaadhayso. Sheekada halkan ka socota aniga iyo dad fara badan oo sheekadan daawanaya oo idinka mid ahi ma fahmayaan.
Waa qayb ka mid ah nolosha maalinlaha ah ee uu saaxiibadiisa la qaato Fatxi Maxamed, oo ah wiilka aynu noloshiisa ku eegi doono warbixintan. Inta ay warbixintu socoto waxaana wehelin doonaa Xuseen oo fahmi kara luuqadda Fatxi iyo taydaba, maadaama Fatxi ka mid yahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba.
Horta nolosha dadkan naafada, maqalka naafada ka ah, waxay ka duwan tahay dadka kale ee naafada ah. Social interactionkii baa ka maqan, maadaama ay yihiin dad aanan dadka kale la hadli karin.
Saaxiibada Fatxi waxay caawa ugu hambalyeynayaan qalinjabinta jaamacaddiisa oo dhowaan uu soo xidhi doono. Sidiisa oo kale iyaga umay suurtogelin inay jaamacad ama goob waxbarasho ka baxaan. Waxaa isweydiin mudan sida uu saaxiibkood uga baxay jaamacadda aanay dhigan dad noociisa oo kale ah ama fahmi kara luuqadiisa.
Wuxuu ku yidhi waxbarashada markaan form 3 ka gaadhay waan iskaga baxay. Problem dhacay, dadkii dhagaha qaban wax dhigadayna social isolated bay ga dhigeen oo iga gooyeen bulshadii. Problemkaas markuu batay, sidaa darteed baan uga baxay, buu ku yidhi. Waan isku dhacnay, isku dhacadaydu badatay dadkii dhagaha qabay aniga.
Cabdiraxmaan Hilaacno.
Markaan dhiganayay sideedaadkaygii ilaa ulo ilaa sideedaad si toosaan u dhiganayay. Markaan weynay qof wax noo turjumaa iyo macallimiintii oo afka ka wada hadlaya waan fahmi weynay. Waxay igu adkaatay inaan fadhiisto oon wax sii barto.
Cawil waa bare, waana madaxa kulliyadda ICT-ga ee jaamacadda uu ka baxay Fatxi. Waxa uu ka sheekaynayaa sida ay ula dhaqmi jireen ardaygan muddadii 3da sano ahayd ee uu dhiganayay.
Dee jaamacaduhu ma haystaan ama ma sameyno macallimiin u tababaran dadka baahiyaha gaarka qaba inay sameeyaan galaaska ardayda caadiga bala dhigta. Haddana iyadoo ay saa tahay, wuxuu ka mid yahay ardayda ugu fahamka fiican leh ee wax fahma. Waayo waxaad dareemi karaysaa sagaalkaas semesterba koorsooyinka ku soo noqda ee F uu keenay aad bay u yari, haddii jiraanba aad bay u yari. Marka waxaad dareemi karaysaa isagoo macallinkii dhigayay si caadi u hadlayo, haddana fahamkiisa aad buu u sarreeya.
Waxaa soo dhow maalinta uu soo xidhi doono Fatxi jaamacadda. Fatxi qoyskooda keligii ayaa baahidan qaba. Waxaanu booqannay xaafadda uu ka degan yahay magaalada Hargeysa si aan wax uga ogaano qaabka ay ula macaamilaan. Waxaanu la kulannay labadiisa waalid iyo walaalihii.
Waxayna ahayd waxbarashadiisu markastoo ABCD looga soo bilaabay uu baranaya, anaguna waa la barananay farta, waayo si aan u fahanay ABCD dii farihii. Markaa markuu na weydiiyo imarka kelmadda anago saasoo kale fadhina, markuu faraha ka sheego dhawaaqeedii markaa baan soo saaranaa, sababtaa dee 21kii xaraf intii ahayd baa farihii baan ku haynaa anaguna. Haa, waanu barano, sawiris baa lagu soo siin jiray. Marka markiiba anaguna waxay qasab nagu noqotay si aanu la sheekaysana isagii inaanu barano fartii.
Aabbaha dhalay Fatxi waa gaashaanle dhexe oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland.
Inankaa waxaan ogaanay 2 bilood markuu jiray inuu dhagalaayay ayaan ogaaday. Kadib ooyintii carruurta markaan ka weynay, maqalkiisii markaan ka weynay, saskii carruurta, markaasaan dareemay inankaas inuu iga dhagalaayahay oo uu nin dhagala yahay.
Maanta waxaa jaamacadda soo xidhi doona Fatxi iyo ardayda kale ee ay isku qaybta ahaayeen. Waxa uu difaacan doonaa buugga uu kaga baxayo kulliyadda ICT-ga.
Waxaynu yeedhaynaa gruupka uu ku jiro markaa Fatxi Maxamed Cumar.
Haatan waxaynu ku sugannahay hoolkii uu ku difaacday Fatxi buuggiisa. Waxaanu hadda sawiro iyo farxad la qaadanayaa qaybo ka mid ah saaxiibadiisa iyo macallimiintiisii jaamacadda, isagoo oo weliba ku faraxsan guusha uu maanta gaadhay. Waxaanu aaminsan yahay in qayb ka mid ah noloshiisa uu ka gaadhay guul weyn. Intii ay socotay sheekada aanu ka samaynaynay noloshiisa, waxaanu ka aragnay inuu yahay qof bulshaawi ah, si fudud ula qabsan kara dadka, walow markii hore uu dhibaatooyin badan kala kulmi jiray bulshadiisa. Aniga iyo isagu waxaanu ka wada soconnay baraha xidhiidhka bulshada, waxaanan ku samaysanaynay ballamaha kala duwan iyo goobaha aan isugu imanayno. Qofka aan garanayn ma dareemayo in Fatxi maqalka naafo ka yahay. Wuxuu rajaynayaa inuu helo shaqo wacan oo uu ku dabari karo noloshiisa iyo tan qoyskiisa.
Asxaab badan oo iskuulka la dhiganaysay ayaa waxay tegeen qurbaha.
Kadib markay videogiisa soo duubaan, heerkoogi taagan yihiin, baabuur wataan, ayuu sii qaraacmi jiray. Waxyaalaha tahriibka ku dhalin jiray odhan jiray waan tahriib, wax weeyaan heblaayo iyo hebelba sow kuwa sidaa u nool, aniguna wadankii kuma kaxaysan karayo, kuma qabsan karayo. Laakiin alxamdulilah intii jaamacadda galay horta mashquul bay u noqotayo, waxaa ka baxay hamigii badnaay ee tahriibkan iyo hawshaas.
Waxyaalaha mucjisada igu ahaa waxaa keliday anoo nin dhegele sita ayaan tegay jaamacadda, tii ummadii Somaliland oo dhan iyo ardaydii oo dhega qabtaala toban tahay. Maanta awood badan uma hayo inaan u diro course dibadeed. Halkaasaan soo gaadhsiiyey heerkii qaranka uu ku lahaa buu hadda u baahayay ninkaas.
Marka imika waxaa cabsi badan ba waalidkii xaafadii ku haysa, maadaama jaamacaddii Fatxi soo xidhay, wixii kale loo keeni lahaa lagu mashquulin lahaa. Eg taas baa muhiimay markaa.
Fatxi waxa uu muujinayaa kalgacal uu u qabo dalkiisa, waxaana uu bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo codsaday inuu la kulmo madaxweynaha.
Waxaan aada u jeclahay buuri madaxweynahayga inaan la kulmo, waddankayga Somalilandna waan jeclahay. Maadaama ahaa arday wax baranayay, waxaan doonayaa buuri shaqo fiican inuu madaxweynuhu siiyo. Haa, hooyo way soo daashay, in badan bay igu soo tacabtay ilaa yaraantaydii. Imika waxaan doonayaa maadaama jaamacaddii ka baxay inaan dhididkayga usoo celin, usoo dhidido, aan calashaan hooyaday abaalkeedii usoo gudo. Imika waxaan doonayaa buuri inaan shaqo fiican qabto oon ka shaqeeyo madaarka ama madaxtooyada.
Salaada Jimcaha ayaan u baxnay aniga iyo Fatxi, waxaana intaa ku eeg sheekadii aanu ku eeginay noloshiisa. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.